Markaad biyihii cabbi weydid, sharaabkii cabbi weydid, ee lagaa celiya haraadid, eed marka aad cabtid, of nicmadii baa garanaysaa qiimaheega. Faraskii maaragtay Qays Ibn Alqays iyo kii sayidka lama samayn karayo ilaa ay tababar uu qaato farasku. Salaamuu farasku bixiyaa, uu fadhiistaa, uu boodaa, uu maxaa waa lasoo tababaray. Qofka muslimkana waa la layliyaa. Istaw 100,000, 200,000 yaa mar qura istaagtay.
Hal mar
Allahu akbar, way xidheen. Waa imse daqiiqadood buu ihi? Waa sagando. Wuxuu yihi diinta indibaadkaa samaysay waa diin xaqa.
Ramadaan mubaarak. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed, Ramadaan mubaarak. Daawadayaasha na wada daawanayo, meel kastay naga daawanayaan. Maanta waxaan u fadhinaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Barnaamijkan oo ah soonka iyo isbedelka nafta bini aadamka. Waxaa nala joogo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Sheekh, tafadal mashkuuran.
Aad baan u dhawahay.
Soo dhawow insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan ma arkino daadihiyo insha Allah. Waxaan u mahdinayaa bahda Somali TV oo noo fududeysay in barnaamijkan aan maanta qabano. Sheekh, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad leh inaan ku jirno bishii barakaysneed. Bishaanna waa bishii Ilaahi subxaana wa tacala nagu farad yeelay soonka. Bal haddaad noo bilaabi kartid, maxaa lagu tacriifiyaa soonka?
Alxamdu lilah, salatu wasalaamu ala rasuuli bacd. Sheekh Cabdillahi, aad baa umahadsan tahay. Barnaamij baa Ramadaanka inoo socday oo adiguna aad kamid ahayd oo la yidhaahdo la noolaashaha suuradda Yuusuf iyo qisadii barakaysnayd ee Nebi Yuusuf caleyhi salaam.
Waa saas. Waa saas.
Maanta waxaan isla yara taageynaa, barnaamijku waa 15 cisho, waa maalin baa la dhaafaa, maalin dhaaf weyaan.
Waa saas.
Maalimaha la dhaafaya maalin kamid ah ayaan rabnay inaan isla taagno soonka.
Waa saas. Waa saas.
Horta soonku tacriif buu leeyahay, definition baa dhahda afka Ingiriishka, definition afka Faransiiska. Erey bixin soon maxaa loo yaqaanaa? Soonku marka luqadda ileen qur-aanku wuxuu kusoo degay luqada Carabeed, qur'aan carabiya soomayn, bilisaanin carabiyin mubiin soomayn.
Waa saas. Waa saas.
Waxay idhahdeen waa imsaak, waa in wax laga joogsado, waa imtinaac, waa in wax la daayo. Soonku waa dayn, dayn weeyaan, joojin weeyaan. Walidaalika nabiyullah nabi markii gabadhii Nebi Ciise dhashay alayh salaam, Maryam calayha salaam, waxay tiri: "Inii nadartu liraxmaani sawman."
Sawman. Waa sax.
Waxaan u nadriyey Ilaahay soon. Soonkaasi muxuu yahay? Falan ukalima alyawma insiyan.
Inayna qofla la hadlin.
Inay qofna la hadalo. Marka soon waa wixii waa waxaad joojinaysa. Waxaad oranaysaa: imtanactu can ilkalaam, hadalkii waan joojiyey, waan soomanay wey. Sumtu can ilkalaam, sumtu waxaan ka soomay can ilziyaara, inaad qofka ziyaarto, gurigaan fadhiyaa. Marka soonku luqad ahaan waa imtinaac. Haddii aan waa imsaak, haddaan soo qaadano shareecadda, maxaa loo yaqaanaa soon? Waxaa loo yaqaanaa in laga joogsado labada shahwadood ee caloosha iyo cawrada adeegsigooga laga joogsado min iyo wixii kale ee qofka soonka ka jebinaya, min marka laga bilaabo markuu cadceedu fajrigu uu curto ilaa cadceedu ay dhacayso, biniyati sowm, adoo niyad ku haya inaad sooman tahay.
Marka cibaado waayo.
Waa cibaada weeyaan. Haddaa laakiin niyad ku qaban weydid, soonka lagaama aqbalayo.
Waa saas.
Marka soonkaas waa saas weeyaan. Marka tacriifka waxaa ku jira afar arrimood oo waaweyn. Tacriifku waa jaamic maanic weeyaan. Midda koowaad waxaa ku jirta dayn, waxa la deynayo. Midda labaad wixii la deynayay oo ah acab iyo raashin iyo galmood, wixii la deynay weeyaan. Midda saddexaad goortii la deynayaa, waqtigii baa ku jira. Wuxuu ka bilaabmayaa waqti, wuxuu dhammaanayaa waqti, duluucu alfajri ilaa quruubi shamsi.
Waan gartay.
Alfajru saadiq baa dhadaan. Midda afaraad maxaa waxaa loo samaynayaa? Niyatu taqarubi ila Allah. Niyad baa jirta loogu dhowaanayo Ilaahay, amar Ilaahay siiyaan qaadanaya. Marka dad baa jira sooma bilaa niyad. Sooma haddee caafimaad buu soomaa.
Waa sax.
Wuxuu soomaa inuu jirka rido.
Sax, soonkii uu sameynaya laakiin cibaadadii ma aha.
Cibaadadii maaha. Waxa kala qaadaya waa cibaadada. Marka afartaa shay ayaa ku jira soonka.
Marka tacriifkeyga, marka tacriifku isagoo kooban saasuu noqonaya definitionku.
Okay, maasha Allah. Marka wax yar waa ka hadashay oo soonka maxaan u soonnaa ama wax ma soo soonka ma soo jiray mise muslimiinta ama islaamka Nebi Maxamed sal alay wasalam Lala bilaabay.
ayaa lala bilaabay? Okay, waxa weeyaan in waxaa cajiib waxa weeyaan baryahan waxaan dhegeysanayey, xeelada aan dhegeysanayay waxaa ka mid ah muxaadaraad iyo duruus aada u fara badan oo soonka laga sameynayo. Boqolkiiba tirakoob baan ku sameeyey, waan furfuray meelaha ay ka socdaan axaadiistu, hadda carabi ha noqoto amba afafka kale ha noqoto, Soomaali ha noqoto, afafka kale ha noqoto. Waxaa ii soo baxay 90% waxaa laga hadlayaa maxaa soonka jebiya, maxaa soonku sax ku noqdaa. Waxaa laga hadlayaa alaxkaam, waxaa laga hadlayaa qawaaniinta soonka. Sheekh Cabdillahi iyo su-aal bay isweydiiyaan ragga adduunkan: mujtamac marka la dhisayo, qaanuunku muu dhisaa?
Waan gartay.
Hal ilqaanuunu yabni lmujtamac? Annagana qaanuunka waxay noo matala shareecadeena waa fiqiga.
Waa saas.
Fiqigu waa qaanuunka islaamiga ah.
Waa saas.
Waxaabuu ku jabaa soonku waa qaanuun.
Waa saas.
Waxaabuu ku saxsanaa waa qaanuun. Waxaabaa la iska ilaaliyaa waa qaanuun. Waxaabaa la sameeyaa waa qaanuun. Marka qaanuunku waa maxay? Waa xeerarkii, waa lowga wey.
Waa sax.
Marka fuqahadu waxay ka hadlaan inta badan waa lowgii weyaan. Dadka markay hadlayaan waxay saxayaan waa lowgii. Su-aashan bay isweydiiyeen ragga cilmu ijtimaac, waxay yidhahdeen: qaanuunku dad muu dhisaa? Ummad ma dhisaa qaanuunku?
Mise ummad dhisanoo kala hagaa? Sax.
Jawaabtii way bixiyeen. Waxay alqaanuunu yaxmi walaa yabni. Qaanuunku wuu u ilaaliyaaye, ma dhiso wax. Qaanuunku waa ximaaya.
Waa saas.
Walidaalika qur-aankeena suurat alxadiid markuu Ilaahay ka hadlayay dowladda, wuxuu yidhi: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Xadiidku waa dowladdii baa matalaysaa iyo dowladdii ba'si waa cabsi bay abuur, haybad bay abuuraysaa. Wamanaaficu linnaas, dadkana khadmi bay servicena way qabanaysaa, xadiidkii baa keenaya. Laakiin ummadda maxaa dhisaya? Laqad arsalnaa rusulunaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba liyaquuma annaasu bilqist. Ummadda kitaabkaa dhisaya.
Iyo miisaan.
Haddaba su-aashu waxa weeyaan, sheekha waa isweydiisay. Marka waxaan ogaaday inay wax maqan yihiin. Waxaa maqan wax ay ka hadleen saddex culamo oo waaweyn oo culimadeena ah. Sheekh Alciz ibnu Cabdisalaam, qarnigii toddobaad ee hijriga, qarnigii 12aad buu noqonayaa ee miilaadiga ah, ama 13aad, ma garan karayo. Marka 6 sano lagu daro 7 waa 11, waa qarnigii 11aad. Yani nebigu wuxuu soo baxay qarnigii lixaad ee miilaadiga. Toddobadii hijriguna waxay noqonaysaa 11 sano kadib, 7 sano kadib, 11, qarnigii 11aad ama 12aad. Ninka wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alcizi bn Cabdisalaam, waxaa dhahdaa Sultaan alculamaa. Ibnu Taymiya waxaa dhahdaa Sheikh lislaam iyo Ibn Xajar iyo Qazali waxaa dhahdaa Xujat lislaam. Ninkan waxaa dhahdaa Sultaan alculamaa, madaxii culamada. Baa'icu lmuluuk na dhahdaa, muluugtu iibin jiray. Kaana dahiba, haybad buu lahaa, waana kibaar culamaa shaaficiya. Kitaab buu qoray, wuxuu u bixiyey Maqaasid asawm, Maqaasidu asawm.
Maasha Allah.
Maqaasidu waa maxay? Muxuu soonka Ilaahay u jideeyey? Waxaa ku jira way baanu soomaynaa.
Waa ujeedada laga leeyahay.
Laga leeyahay. Waxaa kaloo jira sheekhana Sheekh Alghazali raximahullah wuxuu qoray Asraaru Siyaam, xagga ay ka hadleen fuqahadu axkaamu siyaam. Isagu muxuu qoray? Asraaru Siyaam.
Sirta ku jirto.
Soonka sirta ku jirta maxay tahay ee ku hagoogan ee in la gala ah? Eeg, waad akhri karaysaa soonka: cuntadu waa xaaraan, aayaddu haysaa. Sharaabku waa xaaraan, cuntada aayaddii ba haysaa, xadiiskii. Galmoodku waa xaaraan, aayaddii ba haysaa. Walaa tubaashiruhum, wixii dhan ba haysaa. Laakiin waxaa lahayn baa jira oo ah soonkan Ilaahay na amray in laga soo saaro. Markuu nabigu yihi asiyaamu junnatun, salaadda wuxu uhi rasuulku waa nuur.
Waa saas.
Soo maha?
Sadaqadu wuxuu waa burhaan, waa daliil, marag bay tahay inaad mu'min tahay.
Maasha Allah.
Soonku waa gaashaan. Asiyaamu junnatun. Muxuu junno ka yahay? Maanta ogaan doonaa, laakiin junna gaashaan weeyaan.
Sax.
Qur'aankana wuxuu waa xujatun laka aw calayka, amba qiyaamaha uu kugu marag furi amba waa kugu marag furi.
Sax.
Qur-aankuna marka soonku cibaadadii kale muxuu ka duwanaaday? Waa junna.
Sax.
Nuurna maaha, burhaanna maaha. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yiri sal slama, camal kastuu in aadan qabanaya isagaa leh ila asawma fa inahu lii buu yidhi, anaa iskale. Waay ilahay muxuu u yeelan waayey salaada? Ilahay ma leh, xashka ilaahay ma leh, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt.
Yes.
Marka ilahay baa xashka loo tagaa, ilahay baa leh. Laakiin muxuu tan iskugu gaari? Fainahu lii wa ana ajzii bihi.
Ka sir baa meesha ku jirta.
Sir baa jirta.
Sax.
Marka imaamka Ghazaali wuxuu baaray asraarta cibaadaadka ku jira.
Sax.
Waxaa la mid ah sheekhlada Abulxasan Annadawi oo ah culimmada waaweyn ee Hindiya, wuxuu qoray Alarkaan Alarbaca, arkaan alkhamsihi. Marka tawxiidka laga tago maxaa soo hadhaya?
Afar.
Afar baa soo hadhaya.
Sax.
Kitaab buu ka qoray uu bixiyey Alarkaan Alarbaca. Rukni walbana wuxuu baaray sirta ku jirta iyo waxay qofka muslimka u tarayso. Soonkaa ka mid a markaa isagoona halkaa uu isdul taagin. Ugu dambeynta waxa weyaan sheekha saddexaadi, sheekha Abulxasan Nadawi waxaan raaciyey Ghazali.
Sax.
Sheekha kale oo waxaa dhahdaa Sheekh Mustafa Subaaci, waa reer Suuriya, waa culimadii casriga, laakiin waa kibaari fuqahaa fi Suuriya. Wuxuu qoray Falsafatu Siyaam.
Sax.
Soonku maxay tahay falsafada ka dambaysa? Kelimadda falsafadu waa maxay? Siday yidhaahdeen Greco, waa xubu lxikma.
Sax.
Waa jacaylka xikmadda.
Sax.
Xikmadda soonka ka dambaysa waa maxay?
Sax.
Waa ay limaada nasuum, maxaan u soomaynaa?
Sax.
Waxaa marka aniga ay ila tahay dadka bini aadanka ah markaad iminka eegtid maxaan u soomaynaa, eeg, afar baan kusoo koobaynaa. Maxaan u soomaynaa?
Sax.
Ahdaafta hore imaana, maxaan u soomaynaa?
Sax.
Waxaan u soomaynaa lilaahi tabaaraka wa tacaala.
Kow.
Ilaahay dartii. Maxaa yeelay ilaahana amray, annaguna maxaa nahay? Addoomaan nahay. Addoonku ilaahay ma weydiiye maxaad waxa igu amartay. Qur-aankana waxaa ku qoran qofka mu'minkii waxay samicna waatacna qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir.
Waatacna.
Marka taasi waa midda koowaad u soomayno.
Waa saas.
Midda labaad inu soomayno, ilaahay qur-aanka markuu inaga amray uu sooma naga yidhi, kelmad buu isticmaalay cajiiba fii suurati Albaqara, kutiba, oo wuxuu ka dhigay mabni lmajhuul, ma oran farada.
Waa saas.
Wuxuu nagu farad yeelay ma oran, waxaana lagu qoray. Kutiba ay furida waa dhahda, lakin kutiba way nagu qoran tahay. Maxaa ku qoran? Kutiba calaykum asiyaam, inaad soontaan. Okay, amarkana yaa bixiyey? Allah.
Sax.
Iyuuna ilaahay la hadlay ya ayuha aladiina aamanuu.
Sax.
Ya ayuha annaas maaha.
Waa saas.
Dadkuna waa maxay? Waa laba, waa dad ilaahay u rumeyn. Ilahay uu la hadla wuxuu ka yaa ayuha annaas, yaa bani aadama biyuu kula hadlaa.
Waa saas. Kalimaad kala duwanaa loo isticmaala.
Haa.
Sax.
Adigu waxaa tahay khulaasadii nolosha.
Waa lagu doortay marka.
Haa.
Sax.
Adduunkuna sheekhow kownka dhan khulaasadiisu waa bini aadamka, mu'miniintuna waa khulaasadii bini aadamka, waa khulaasada khulaasa.
Khulaasadii Maasha Allah.
Kuwaabuu ilaahay amar siinaya uu leeyahay war sooma. Arrinta labaad ee oonu soomayno waa tabayno.
Sax.
Arrinta saddexaad oo cajiiba jirta oonu soomayno, qur-aanka waxaa ku qoran kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soonku maaha bidco Nabi Maxamed la yimid, waa cibaadatun daa'ima maca alambiyaa.
Saas. Soo socotay.
Soo socotay. Walidaalika cibaado walbaba macno ay nolosha u leedahay baa jirto. Oon caawa arkaynaa soonku nolosha macno u leeyahay. Macnaha uu leeyahayna waa macno la dhahdo dhismaha gudaha.
Waan gartay.
Dhismaha gudaha, si kale haddaan u dhano dhismaha shaksiga.
Cibaadadaa dhisaysa qofkiiba.
Oo weliba khaasatan soonka.
Cajiib.
Soonku wuxuu sameynayaa qofka aadamigu dhisayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Walidalika sheekh Rashid Alqanuushi oo reer Tunisia wuxuu dhahdaa الصوم يحقق في الذات الإنسانية الحرية.
Soonku qofka gudihiisa wuxuu ka xaqiijiyaa inuu xor noqdo. Limaada? Lianna qofku wuxuu addoon u yahay acab iyo cunto iyo galmood iyo naago iyo adduun.
Qofkiyaa la fasaxaya.
Qofkiibaa la fasaxaya, xorow baa la leeyahay.
Ilaahay u xoroobaya.
Ilahay buu xoroobaya. Walidalika culimadu waxay dhahdaan galabat ruuxi cala aljasad, ruuxdii baa ka adkaatay
jirkii.
Galabat liimaan, iimaankii baa ka adkaaday cala nawaasic, wixii naftu jecleed.
Maasha Allah.
Qima weyaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weyaan, Ilahay wuxuu leeyahay meel baad gaadhaysiin oo ahdaaftaan ku arki doonaa. Haddaad soontaan meel saraad gaadhaysiin, waxaad ku biiraysiin dad khaasa oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi uu jecel yahay. Waan sheegi doonaa kuwaas. Idan waxaan galaynaa darajat lqurb, Ilahay baan u dhawaanaynaa. Sama garan, Sheekh Cabdillahi?
Sax.
Marka Imaam Ghazali wuxuu oran jiray raximahullah, dadka sooma waa saddex. Sowm alcumuum, shacbigoo dhan way soomaan, laakiin waxay soomaan soonka ay ka soomaan cab iyo cunto, raashin iyo wax la cabo iyo galmood. Wahada sawmu caamati nnaas, dadkao dhan baa soomtaas.
Marka ruleskay raacayaan ayagii, ruleski loo dhigay.
Loo dhigay, Wuxuu yihi sawm alkhusuus, dad baa jira khaas ah oo inaan ku biirnaa wanaagsane, waxay soomayaan soon gaara.
Waa sax.
Maxay ka tahay buuri? Waxay ka tagayaan wax walu Ilaahay diiday. Indhaha ilaalinayaan, dhagaha ilaalinayaan, carabka ilaalinayaan, gacmaha ilaalinayaan, lugaha ilaalinayaan, faamiliga ilaalinayaan, waajibka ilaalinayaan, waalidka ilaalinayaan. Alxaya wax walu Ilaahay u amray bay samaynayaan, wax walu ka celiya daynayaan, way sooman yihiin. Waa soom alkhusuus. Waxaa jira qolada sawmu khusuusi alkhusuus. Dadka gaarka sii gaarka ana soom bay sooman yihiin. Maxay sooman yihiin? Maa siwa Allah, Ilaahay waxaan ahayn buu ka sooman yahay. U dhaafay waxyaalada laga sheekeynayo iyadoo arki doona Nabi Ibrahim baa arki doona. Walidaalika wuxuu idhahdaa Imaam Ghazali, wuxuu idhahdaa kuwa hore ee khusuuska, wuxuu idhahdaa haaulaai ikhtasahum Allahu biqurbihi, Ilaahay wuxuu gaar kaga dhigay inay usoo dhawaadaan. Maxaa ahayd? Kalaa laa tudichu wasjud, maxaa ku xiga?
Waqtarib.
Waqtarib. Subxaana Allah.
Marka waaba way soo xoroobeen markaa.
Soo xoroobeen. Waa sujuuddaad badinaysaa. Gaaladii ma adeecaysid. Ilahay baa u dhawaanaysaa. Qur-aanku waa saa: laa tudicu wasjud waqtarib. Gariib soo maaha? Qolada labaad muxuu dhihi? Qolada muxuu dhihi? Akhtasahum Allahu biqurbihi waqtarib bay noqdeen. Qolada saddexaad muxuu dhihi? Khusuus alkhusuuska, ikhtasahum Allahu bishuhuudihi, inay Ilaahay la noolaadaan. Yashhaduuna Allah, subxaana Allah, kaanahum yarawna Allah, kaanahum Ilahay lama arkay.
Waa saas.
Walidalika Cali wuxuu yihi radi Allahu canhu karama wajha, haddii Ilaahay iska qaaday xijaabka aniga waxba ima siyaadayo.
Waa darajat lixsaan, tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun.
Aayaddii qaybisay mu'miniintana maxay tiri? Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum ish daalimu linafsihi.
Waa sax.
Waa soomka cumuumka.
Waa saas.
Muqtasidkiina
kii dhexdhexaadka oo khusuuska.
Saabiqun bilkhayraadkiina khusuus khusuuska.
Allahu Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah kusii sheekh.
Jazaaka Allah khayr.
Waa wax badan baa noo faa'iideysay. Waxaan rabaa markaa ahdaafta iyo ujeedooyinka soonka.
Soonka laga leeyahay.
Waxaad ka hadashay soonka inuuna just qofka dhisayo. Marka Ilaahay ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay uu soonka Ilaahay kutiba calaykum siyaam oo maxay tahay?
Haddaad u fiirsatid aayaadka siyaamka oo aayadda 183 ka bilaabmaysa suurat Albaqara oo ku dhammaanaysa 187, uxila lakum leylatu siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum ila aakhiri alaaya. Haddaad u fiirsatid waxaad arkaysaa aayaduhu waxay ku dhammaanayaan lacalakum, lacalahum, lacalakum, lacalakum, saddex goor.
Yes.
Baa gara soo maha? Saddexda haddaad eegtid ahdaafta waaweyn ee soonka laga leeyahay ayaa ku jira. Oo waxay u yaqaanaan culummada tarbiyadda, culamada tarbiyadda maana culummada maxaa dhahdaa tababaradu, tababarada bixisaa Sheekh Cabdillaahi. Waxay u yaqaanaan waa maxay ahdaafta? Soo laba looma saaro.
Objectives, sax.
Ahdaafta waaweyn ee ahdaafu lahdaaf ah iyo kuwa ijraa'iga ee procedureka ee loo sii marayo si ahdaaftaa loo gaaro.
Waa saas.
Ya in aan beri toole hadduu Ilaah dhahdo waa maalin Ramadaan ka mid ah, in aan soomo waa hadaf bay ka tahay. Caawa niyoonaya. Man lam yubayit, ninka niyoo waaya habeenkii soon male buu rasulka sal slam. Waa inaan niyooda caawa.
Culimada waxay isku waxay isku waxay isku waxay culimada fiqh waxay ka sheekeeyaan ma inaa maalinta ugu horeysa Ramadaanka la niyoodo unba, mise waa in habeenka si la niyoodo? Culimada wax qaar waxay leeyihiin xadiiska Nisaa baa wariyey, soonka maalin walba waa maalin gaar ah, maalin kale kuma xidhno. Hadday maalin kaa jabto, mas Ramadaanka waa qalanaysaa, maalinta waa qalanaysaa, maalinta waa qalanaysaa.
Waa saas.
Marka maalin kasta waa cibaado gaar, waa inaa u niyootid waa cibaadada.
Waa saas.
Okay, cibaadadaasi, akhi maarata Sheekh Cabdullaahi, waxa weeyaan waxaad arkaysaa qofka aadamiga ah si u cibaadaysto waa hadaf beritoole waan soomaya.
Sax sax.
Hadafka waxa dhahdaa ijraa'i, waa procedure, waa hadaf.
Waa saas.
Laakiin ma aha hadafkii hadaafta kii weynaa. Ma aha kii weynaa. Muxuu yahay? Qur-aanku wuxuu noogu soo koobay saddex kelmadood. Awal aaya fi aayat siyam waxay tihi lacalakum tattaquun.
Tattaquun.
Waa attaqwa. Soonku muxuu xaqiijinayaa? Attaqwa. Ma taqwa waan sheegaynaa. Aayadda kale waxay tihi lacalakum tashkuruun.
Shukr.
Shukri. Aayadda kale waxay tihi lacalahum yarshuduun.
Irshaad.
Irshaad. Waati waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Saddexdan kelmadoodii ma aha wax iska yimid ictibaatan, qur-aanka iskama yaalaano, cafwan, ma aha. Objective bay leeyihin, hadaf bay leeyihin. Weliba waxa weeyaan waa sidaa isku xigaan. Alhadafu alawal waxa weeyaan waa inaad heshid An saan dhiganaa an taktasiba min asawmi attaqwa.
Taqwa.
Soonka waa inaad ka heshid Alla ka baq, Alla u dhowaad, inaad manhajka Ilaahay ee kale ee badan inay kuu fududaato inaad dabaqdid weeyaan.
Ko.
Taqwada marka laga sheekeynaya maaha taqwadu maaha in Ilahay laga cabsoodo, si culimadu ku macnayaan. Taqwadu khawfka taa waqta falaa takhaafuun wakhaafuun waa taa weeyaan. Laakiin taqwadu way ka sarreysaa khawfka. Khawfka taqwadu ka mid yahay. Walidaalika markii macnee lagu yidhi axad saxaaba wuxuu ku macneeyey taqwada alcamalu bitanziil, diinta oo lagu dhaqmo, waalkhawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga cabsoodo, waalqanaacatu bilqaliil, intuu Ilaahay ku siiyey.
Waa saas.
Dad baa idhahda Ilahay wax yar wax yar Ilahay weydiisa. Maaha, hadduu Ilaahay adduunka o dhan ku siiyo waa qaliil marka loo eego aakhiro.
Qaliil. Waa saas.
Famaa mataacu lxayaati dunya.
Inaad ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyey.
Wuxuu Ilaahay ku siiyo.
Waa sax.
Ha, marka alqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta dambe qiyaamahana diyaar u noqo. Afarta qofku markuu helo taqwadii buu helay. Marka haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala isku diyaarisid aakhiradiisa, diintii baad dabaqaysaa, sooma?
Waa saas.
Haddaa Ilaahay ka cabsootid, amarkiisa qaadanaysaa, sooma?
Waa saas.
Haddaad maaragtay naftaada tarbiyayso, waxa Ilaahay ku siiye aad raalli ku noqoto, qalaqa ka stresska kaa baabay, sooma?
Waa sax. Waa saas.
Qof degan baad noqonaysaa.
Waa saas.
Marka taqwadu waa waxa ugu horeeya ee laga kasbanayo soonka.
Marka qofka waa inuu usoo jeedo inuu awaamirta Ilaahay dhan qaato, Wixii laga reebana ka fogaado.
qaato weeyaan. ka Fogaado.
Ha, marka waa soo jeedkaas.
Culimadu waxay kala yidhahdaan marka kadaa taqwada waa inaad ka dhigatid alwiqaayatu min annaar, wixii naarta kaa ilaalinaya inaad ka shaqaysid. Maxaa qofka cadaab geeya? Waxaabaa geeya, ma qabanaysid. Idan maxaa waxaa kuu keenaya? Soonkaa kuu keenaya. Alhadafu alawal waa maxay? Waa taqwa. Alhadafu athani waa maxay? Taqwadii baa keenaysa. Hadafkii labaad waxaad xaqiijinaysaa ashukr, nicmadihii Ilaahay ku siiyey iyaad qiimeynaysaa. Markaad biyihii cabbi weydid, sharaabkii cabbi weydid, ee lagaa celiya haraadid, eed marka aad cabtid, of, nicmadii baa garanaysaa qiimaheega. Xaaskaaga aad u jimaac qiimaheega garanaysaa. Marka qur-aanka waxaa ku qoran nicmadaha Ilaahay horta maba koobi kartaa, soo wain tacuduu nicmat Allahi Laa tuxsuuha.
laa tuxsuha.
Laakiin Ilaahay muxuu inaga rabaa? Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
laaziidan
Idan mahadnaq baa kaa imanaya. Marka soonku waxyaalada uu ina siinaya waxaa ka mid ah cibaadada ugu qaalisan adduunka waxa dhahdaa waa cibaadatu shukri wa sabri.
Waxaa ogaanaysaa wixii kaa maqan.
Labadan cibaado kul alambiya way xaqiijiyeen. Matalan Nabiyullaahi Daauud, Nabiyullaahi Sulaymaan maxay xaqiijiyeen? Cibaadatu shukri. Nabiyullaahi Ayuubna muxuu xaqiijiyey? Cibaadatu sabri. Laakiin yaa xaqiijiya labadoos ka socda? Nabigeena Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka ashukr. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa hanuun, arashaad. Rashaadku waa maxay? Dadkiinu rashaadku waxay moodaan wax yar oo caadi ah. Rashaadku waxa weeyaan saddex arrimood inaad heshid. Waxa weeyaan maankaagu inuu hanuunsanaado,
Kow.
Naftaadu inay hanuunsanaato.
Labo.
Maankaaga iyo naftaada iyo jirhkaaga wada socdana inay wada hanuunsanaadaan. Si kale ma kugu dhigaa?
Sax.
Waa inaad isheshid.
Waan gartay.
Haddaa isheshid, rashaad baa ku nooshaa.
Sax. Haddii kale waa israadraadinaysaa.
Isla raadinaysaa.
Sax.
Marka qofka soonka muxuu ka helayaa? Taqwad wuxuu ka helayaa, mahadnaq wuxuu ka helayaa, ishelis uu hanuunayaa, rashaad.
Waan gartay.
Ma waweecanayo. Lacallahum yarshuduun.
Wadadii qaadaya.
Waa arushd.
Sax.
Suurat lbaqara: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay.
Sax.
Rushdigii u caddaaday, muxuu ka caddaaday? Baadidii.
Baadidii.
Marka adduunka labada jid yaalla, ka baadida ma raacaysid.
Sax.
Sida gaalada, wain yarow, maxay dhatay, hadday arkaan sabiila rushdi, ya dowga saxda hadday arkaan, laa yatakhiduuhu sabiilan, dariiqaa ma marayaan. Wain yarow sabiila alghayina qad tabayana rushdu min alghay, soo maha? Yatakhiduuhu sabiilan.
Cajiib.
Kaasay marayaan.
Ka waa dhunsan yihiinba.
Way lusan yihiin, way ku faanayaanna. Waa abistiin wixii keenay dee sabiilu lqayiga oo xadaara la moodaya.
Waa sax.
Kule qofku waxaan doonaa sameynaya, jirkayga waxaan doonaa ku sameynaya, waan tumanaya, dhegaan wax ku xidhanaya, sankaa dolinaya, carabkaa dolinaya, cawradaan dolinaya.
Because waxaa wada shahwadiyaa wada iyo jirkiyaa u
Anaa le buu kuleeyahay jirka, waana beenti, jirka Ilaahay baa le.
Waa saas.
Waxaa Qur-aanku muxuu noqonayaa? Waana jirka Ilaahay baa la ilaaliya.
Waa saas.
Wuxuu Ilaahay ku sameeyey baa la sameynaya.
Waa saas.
Soo ragga in la gudo waajib maaha.
Waa saas.
Intaa Ilaahay baa ka gooyidhi, isagaa ila jirka lahay.
Waa saas.
Laakiin wax kala gooy Ilahay nagama oran.
Waa gartay.
Qofku hadduu xanuunsan yahay ku dhasho maaragtay farax, waa loo hagaajinayaa, waa cudurtaasi.
Sax. Waa saas.
Laakiin adoo waxba ku dhalin oo farax iska fiican yahay, faruurteeda inaan barariyaan doonaya, faruurteeda inaan baryaan, faruurta bararsan baa fiican bay kuleeyihin.
Sax.
Inaan barariyaan doonaya.
Sax.
Sanku weyn yahay Afrikan yareynaya sanka.
Ma isdhihi kartaa qofkaas waa qof weli israadinayo?
Ha, israadinaya dee.
Saas rushdigii ma Waa sax.
Problem rushdi male. Marka saabuu nasiina.
Maasha Allah, khayr Allah Marka sheekh, waxaad tiri ahdaaf buu leeyahay soonka.
jazaak Allah khayr.
Sideen u xaqiijinaynaa ahdaaftaas?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan.
Sax.
Waxaan maanta dadka inaan siiyo jecelahay.
Sax.
Waxaan u bixiyey alrubaaciya addahabiya.
Waan garta.
Ya afarta dahabiga ah.
Waa hadiyad waaye.
Waa hadiyad weeyaan.
Waa Ramadaankan.
Ramadaanka yaa ka helnaa.
Allahu akbar. Haye.
Ramadaanku muxuu ina siinayaa? Rubaaciyadaa buu ina siinayaa si aan u gaadhno ahdaafta saddexda ah.
Waan garta.
Waxa weeyaan ramadaanku waxaa ku jira atarbiya.
Ko.
Waxaa ku jira altadriib, big soo macin doonaa.
Labo.
Waxaa ku jira altarwiid.
Saddex.
Waxaa ku jira altacwiid.
Haye.
Mid walbana macnay leedahay.
Sax.
Tarbiya waa maxay? Waa barbaarin.
Sax.
Qofka bini aadamka ah min markuu dhashay ilaa uu dhimanaya tarbiya kama maarmo.
Ilaa markuu dhimanayo.
Ilaa limaada?
Sax.
Ilaahay sifada uu isku tilmaamay fi awal suura maxay? Rabbi alcaalamiin.
Saas.
Uuna barbaarinaya. Suuradda ugu dambaysa wuxuu ku tilmaamay rabbi nnaas, caalamka dhan barbaariyuu Ilaah u yahay.
Marka qof walbaa barbaarin u baahan.
U baahan. Mar aad
Annaga caruurtaan dhahnaa barbaarin u baahan yihiin, laakiin qofka weynka xataa barbaarin u baahan yahay.
Barbaarin buu u baahan yahay.
Sax.
Weliba barbaarin waxaad u baahan tahay rabbaani ah oo Ilaahay kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun.
Sax. Sax.
Soo ma fahmin?
Waa saas.
Marka tarbiya soonka maxaa ku jira? Uuna tarbiyadeynaya. Wuxuu ku leeyahay indhahaaga ilaali, waa tarbiya. Dhagahaaga ilaali. Adoo music fiican baa lagu saaro, waa doonaysaa dhegeysatid, laakiin waxaa ku jira fasaad ka daa. Waxaad arkaysaa qurux, hablo qurux badan arkaysaa.
Sax.
Soo noqo.
Marka nafti Naftiyaa la tarbiyeynaya.
Waa soonta. Lidalika nabigu muxuu sal hadduu midi ku caayo amba uu ku dhibo, qul inii saa'im.
Sax. Saa'im.
Waa tarbiya weeyaan. Waa soomanahay dhe.
Way discipline wey.
Discipline. Xoog ha isticmaalin, waa soomanahay dhe. Marka si aan hadafka u gaadhno, qur-aankuna soonku una tarbiyadeynaya.
والكاظمين الغيظ والعافين عن والله يحب المحسن. Marka waa ixsaankiyaaba lagu baraya.
Ayaa lagu barayaa.
Sax.
Maxay ahayd tarbiyadda waxa ugu wanaagsan? Maxay ahayd? Waa taskiya, soo ma?
Sax.
Taskiyadu maxay ahayd? Laba rukni bay lahayd.
Sax.
Takhliya iyo taxliya. Waxbaad iska daynaysaa dee meesha soonkuna waaba deynba.
Waa saas.
Markaad daysid waxaad helaysaa sifaad kale, taxliya. Sifada waxaad baabinaysaa cadhada badan, dulqaadka qaadanaysaa. Sifada waxaad daynaysaa maaragtay adduun cunto jacaylka, waxaad qaadanaysaa wax wanaagsan jirkaaga. Ee soo maanta adduunka waxaa laga sheekanayaa cuntadu waa cudur.
Waa saas.
Waxaa laga hadlayaa cunto yariduna waa caafimaad.
Waana Soonkii waxa hadda dad badan waxaa loo sheegaa inaad intaas soontid waxay ka mid tahay soonka qaababka jirka loo naaqusiiyo iyo dad aan muslim ahayn Ha loo caafimaado.
Soonka ku baray. amba loo caafimaado. Walidaalika maxay dhahdaa mataqaanaa?
Sax.
Asawm almuxamadi, soonka Maxamed waa loo qoraa, dhakhtarada way kuu qorayaan. Soonka Maxamedi waa maxay? Waa 15 saaco.
Cajiib.
Maalintii cunto jooji. Adigana walaa dhakhtar baa kuu qoray, walaa injineer baa kuu qoray, Ilaahay baa kuu qoray.
Waa sax, waa sax. Marka anigu hadda haddaan rabo inaan xaqiijiyo ahdaafta soonka, kow waa inaan isweydiiya horta nafteyda ma tarbiyeynaya oo soonka qaabku u tarbiyeynaya nafteyda.
Wakaas. Labarka wada tarbiya.
Kow, Sax.
Labarka labaad maxay? Waa tadriib. Tadriibku waa maxay? Waa tababar.
Haye.
Tababarku muxuu ka dhigan yahay? Qof bini aadana oo adduunka najaxa ma jiro hadduu tababar qaadan waayo. Askarta waa la tababaraa.
Waa saas.
Askarta maxaa la baraa? Shayga ugu miisaan askarta la baraa maxay? Waa indibaad, waa inay amarka qaataan.
Wax baa loo diyaarinaya.
Joogso. Waxaa leeyahay amar baa haya. Waxaa la dhahdaa ciidanka badda ee Maraykanka, Mariiska, min meesha uu jiifo ilaa uu markabka korayo waxay qaadataa 15 daqiiqo.
Sax. Waa lagu soo diyaariyey.
Marka la hadlo Microphone baa lagu hadlaa.
Sax.
Wax kaca, diyaar noqda. Waa inuu markuu kaco kaliifa galo, xamaamka cadaydo, wax oo dharka xidho, waa inuu 15 daqiiqa hadday ka badato waa fashal.
Waa la diyaarinaya markaa.
Waxyaalada uu nin Maraykan oo maariista ku islaamay waxaa ka mid ah habeen Ramadaanka isagoo CNN ta daawanaya iyuu arkay xaramkii oo salaadii la galayo.
Sax.
Marka waxaa la iclaaniyey waa caawa Ramadaan. Telefisonku de iska tiir doonay. Wuxuu arkay sheekhii tujinaya, Sudaysi amba Shurey mid buu ahaa. Wuxuu yidhi istaw. 100,000, 200,000 Yaa mar qura istaagtay.
Hal mar.
Allahu akbar, way xidheen. Waa imse daqiiqadood buu yidhi? Waa sagando. Wuxuu yidhi diinta indibaadkaa samaysay waa diin xaqa. Annagoo 15 daqiiqaan u qabanay, 15 minute.
Sax.
Tana waa sagando. Wuxuu ku egay caqli mariis, caqli ciidan buu ku egay. Annaka tadriibka lagu siinayo islaamka dhexdiisa waa maxay? Ahdaafta si loo xaqiijin lahaa baa lagu barayaa.
Waa lagu diyaarinaya.
Haa.
Sax.
Marka adigu iminka aad seminar bixinaysid, dowlad bixinaysid, soo manhajka dowladda lama dhigo?
Sax. Yes.
Kii bixinaya soo lama dhigo?
Sax.
Objectivekii laga lahaa soo lama dhigo?
Sax.
Wixii la isticmaali lahaa soo lama dhigo?
Sax.
Intii daqiiqadood iyo saacadood iyo soo lama dhigo?
Sax.
Intii bay dhigan tahay dee.
Qofka xataa traininka sameynaya xataa isagaas lasii diyaariya.
Aka yaa dhigay markaa dowladda tadriibka Ramadaanka?
Ha.
Allah. Mashruuc ayaa dhigay? Allah. Tababaruhu waayo waa Nabi Maxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Tababaruhu waa Nabi Maxamed.
Sax.
Sida islaam dad ka faaidaysanaya waayo waa muslimiinta.
Sax.
Waqtiga ay soconaysa waa mise? Waa 30 cisho ama 90 cisho, soo maaha?
Waa sax.
Barnaamijka la qaadanaya waa maxay? Uu qoran yahay.
Sax.
Hadafyada la gaadhayo maxay? Way qoran tahay.
Waan gartay.
Marka tadriibkiina ma socdaa?
U socdaa, u socdaa.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa tarwiid. Tarwiidku waa maxay? Waa laylin. Laylin, laylintu waa maxay? Fardaha iyo geela inta aanan awrka alaabta lagu rarin horta waa la layliyaa.
Haye.
Ma qaadi karayo alaab ilaa uu laylimo oo loo tababaro inuu qaadi karo. Faraska lama kori karo, suu doono ma socon karo.
Sax.
Faraskii maaragtay Qays Ibn Qays iyo kii sayidka lama samayn karayo ilaa ay tababar uu qaato farasku.
Sax. Sax.
Salaamuu farasku bixiyaa, uu fadhiistaa, uu boodaa, waa lasoo tababaray. Qofka muslimkana waa la layliyaa. Soonku laylin buu leeyahay.
Wuu la qabsanayaa.
Haa.
Tababar.
Amarka Ilaahay inaad qaatid baa lagugu laylinayaa. Limaada sawm? Maxaan u gaajoonanaa? Maxaan u haraadeynaa? Maxaad adiga oo albaabku kuu xidhan yahay, sariirtaada keligaa hurdaa, oo 30 jir ah, xaaskaaga ku garab jiifta, maxaad ugu rugman lahada?
Sax. Sax. Sax.
Waa lagu leeliyey. Marka qofkaasi ma xaaraan buu samayn karaya?
Maya.
Xalaashu iska daayay.
Waa saas, waa saas.
Taraka alxalaal fakayfa yafcal alxaraam?
Waa sax.
Waa tarwiid.
Haye.
Ta afraad maxay? Waa tacwiid.
Haye.
Waa caada lagu baraya, caado bedel.
Habit.
Habit.
Sax.
Stephen Covey kitaabkii wuxuu qoray toddobada caado yaa laakiin leh dadka adduunka ugu waxtar fiican, maxaa dhaha, effective.
Sax. Sax. Effective waa seven habits of effective, hadda eight habits ay ka dhigan effective people.
Waan kuu soo wadaa.
Sax.
Toddobada caado wuxuu yidhi sidee loo kasbadaa yaa buugga lagu bartaa.
Sax. Sax.
Soonkaa ku baraya sidee loo kasbadaa caado.
Iminka diraasa la soo saaray, jaamacadaha Maraykanka soo saaray. Waxay soo saareen qofka inuu caado bedelo doonayo wuxuu u baahan yahay 30 cisho si uu caado uga tago, uu caado kale u qaato, appetite uu yeesho, mid kale u qaato. 30 beri u baahan yahay.
Waa saas.
30kii beriyaa sameeyey.
Waa Ilaahay, waa saas.
Soo wax garatay maaha?
Waa gar.
Iminka wuxuu qoray alcaada athaamina, soo maaha?
Waa tii sideedaad, waa sax.
Muxuu u bixiyaa taa mataqaanaa? Min alfacaaliya ila alcadama, caadada sideedaadi.
Waa saas.
Effective bay kaa qaadaysaa, qof weyn bay kaa dhigaysaa. Lacalakum tattaquun.
Cajiib, cajiib, waa saas.
Lacalakum tashkuruun. Afartaa maxaan u bixinay? Alrubaaciya aldahabiya waa kayfa nuxaqiq.
Allahu akbar, jazaakum Allahu khayr, sheekh. Horta hore barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waa haddana waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii koowaad. Insha Allah waxaan gali doonaa qeybta labaad oo aan sii wadi doono dhisitaanka nafta iyo bishii Ramadaan. Daawadayaal, jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah xalqadii koowaad ayaa noo dhamaatay, xalqadii labaad ayaa insha Allah nala socda oo sidee soonka iyo isbedelka nafta iyo dhisitaanka nafta insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.